U talinaya nin kor ka yimi oo ina Kaahin la dhaho oo dadka meesha ku laaya.
Laba arrimood way xumaayeen. Waa mid horta, collective punishment ma fiicna in dadka la israaciyo qof dembi geystay, walaa wisr wisratu ukhra.
Ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, beesha caalamka ah, waxaanu u sheegaynaa inaanu beri ka nahay dhibka halkaa ka dhacay ee lagula
Oo ka meelin walin iska kooyay ulumaadii iyo akhyaartii gobolka Minnesota si wala unku eraan dhibkii ka dhihi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ciyaalkayni aan dhalnay baa meesha nooga maqnoo, nagaga soo raafay, meelay ku maqan yihiin aan garanaynin.
Lamba dareera dada leydu dumuma ku ban dadkan dada lahaayeen hanti kumogon hantidiyoona walka xisaabtama doon.
Waxaan caalamka ka dhicin baa ka dhacay. Dad islaama waxaa lagu samayn baa lagu sameeyey. Waxaad moodaa in dadkii lahaa dhulkana dad baabanba ay yihiin, dadka dhulka iskaleba dad baaban ay yihiin. Waxaa u talinaya nin kor ka yimi oo ina Kaahin la dhaho oo dadka meesha ku laaya. Sidiisaba 83 qof baa la dilay, meel loo raacda markii la waayey oo la garanayo kii ugu dambeeyey ciidanka ay dileen uu haysta ninka magaalada haysta ee hadda soo saaray baaqa in dadka la saaro. Waxaa ayaan darro ah dadka eeganaya ee culummada ah, ee aqoon-yahanka ah, ee ganacsatada ah. Alle kacabsigu markuu yaraado, cadaabtii ifkaa lidinku keenayaa. Reer Laascaanow, maydin awoodi waayin, maydin hadli waayin, waxaad la aamusan tihiin waa in dhaqaale ay ku haysata faradufankood iyo afka wax loo mariyo sidii dawacadi. Intaana waad iska qaban weydeen. Intii oo tabar dhigtay oo irsaaqadda halkaa ka gashayna waa daba taagan tihiin. Haddaba shacabka la tarxiilay maanta, laga tarxiilay Laascaanood, waxaanu caddaynaynaa, Soomaali weyn u caddaynaynaa in Laascaanood dadkii lahaana ay dad dhunsan yihiin, ummadda soo saartayna ay yihiin nimanka sheegta Somaliland. Haddaba Somaliland yaa ku dhaqan wey? Hargeysa yaa jooga? Waxaa joogta Oromo, waxaa jooga Etoobiyaan, waxaa jooga kuwan kuwa lamida hadda la jiidayo. Sababta Laascaanood inay cambaari karto loogu raadinayana waxa weeye shacabka halkaa u dhashay iyo qabaa'ilka halkaa u dhashay in ummadda islaamka lagu diro. Ayaga haddaba waxaan caddaynaynaa awood ay u leeyihiin ma jirto, laakiin maalin waxaa jirta la xisaabtami doono qofka ilmihiisii oo kala maqan la waday, qofka dharkiisii xataa aan loo ogolaan. Ganacsi bay dadka ku haysteen, ma ahayn dad baahan oo tuugsanayo waddooyinkii bay qarribeen la dhahayo, ma ahayn dad dadka dilaya oo bareer loo hayo. Maanta qofkii qof dila, ama Kismaayaha jooga ama Hargeysaha jooga ama Xamar ha joogo, waa wax la qaban karo oo la xukumi karo oo cadaaladda la horkeeni karo haddii wax caddaana lagu hayo. Wixii ay Somaliland disha haddii loo saarinayo dadka ka yimi Koonfur Galbeed waa ayaan daro. Laakiin in yaroo kaftama ansaare, haddii wax la tarxiilaya xaaska Faysal Cali Waraabana ha la tarxiilo. Dee waa reerkaas Hargeysay joogtahay, maxaa loogu diidayaa tarxiilka? Haddii ina adeerkeed la waday, eedadeed la waday, abtigeed la waday, inay iyadu joogto maaha. Waa cadaaladda siday tahay.
Aanu beri ka nahay dhibkii halkaa lagula kacay ummaddii Soomaaliyeed ee dhulkoodii iyagoo jooga si nabadgelya uga shaqaysanaya, dhulkoodii jooga, laga barakiciyey, laga afduubay ee ay ka afduubeen maamulka beeshaysan ee Somaliland la magac baxay. Sidaa daraaddeed arrintii halkaa ka dhacday beri baanu ka nahay, kuma jirno. Shacbiga reer Khaatimo ah ay ku dhaqan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanoodna, waxaanu u soo jeedinaynaa wax badan bay qurbo joogta reer SSC dal iyo dibadba ay ka dhidhiyeen dhibka laydinku hayo magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, beesha caalamka ah, waxaanu u sheegaynaa inaanu beri ka nahay dhibka halkaa ka dhacay ee lagula kacay walaaladayo. Annaku dadka Soomaaliyeed meel kasta way wada degan yihiin, Baydhabay wada degan yihiin, Xamray wada degan yihiin, Kismaayo wada degan yihiin, Hargeysa wada degan yihiin, Boorame wada degan yihiin, gobollada dhexe dhan bay wada degan yihiin. Reer reer ka maarmaa ma jiro. Anigaygan ah oo Rashiid Diiriye Faarax ah, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaan la dhashay oo aan carruurtaydan qofkaan ugu jeclahay uu yahay Gabadh ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Oo ka meelin walin iska kooyay culumaadii iyo akhyaartii gobolka Minnesota si wala unku eraan dhibkii ka dhihi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhibkaas meeli ku dhihi weli wal ha ku deerayna dad masaakiin ee bilaan, owlaad, dogaal iyo gadisay in iska jara. Hoob Ilaahay erra culumaada wali walku eraayana dhibkaas meeli ku dhihi iyo sidii dadkaas walanka qobda lahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. War saxaafadeed ku aadan dadkii Laascaanood laga barakiciyey. Bayaankan waxaa soo saaray culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaan rabaa inaan akhriyo qodobada bayaanka. Kow, marka koowaad, annagoo ah culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaan aad uga xunnahay dilalka iyo falalka alxandarrada ah ee ku soo laalaabtay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waxaanan cambaaraynaynaa cid walba oo ku lug leh xasilooni darrada ka jirta gobolka Sool. Ilaah wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa, fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun." Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican", dhammaantiin qabsada xadhigga Ilaahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almuslimu akhulmuslim." Waxaa kaluu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada." Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa hal ballaqt?"
Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma", walaalkaaga garab u noqo haddii uu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Asxaabta Nebiga calayh salatu wasalaam waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam, waan garannay, waan fahamnay qofka madluumka ee la dulmay in garab loo noqdo, kan daalimka ah see garab loogu noqonayaa?" Nebigii calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaad ka qabanaysaan oo aad ka joojinaysaan dulmiga." Dad walaalo ah oo Soomaali ah oo muslimiin ah in guryahooda laga soo barakiciyo, hantidooda in laga soo barakiciyo, in iyagay caruurtooda la kala dhex galo waa dulmi. Lidaalika waxaa waajib ah, anagoo raacayna Nebiga calay salatu wasalaam, xadiiskii hadda aan akhrinay, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaadanayna oo Ilaahay uu dhahayo: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", garab yaan la isku siinin dembi, faldembiyeed iyo cadaawnimo.
Arrinkan waa arrin munkar ah, waa arrin in laiska reebo, gacanta laiska qabta ay waajib tahay. Haddii kale waxaa ka imaanayo ciqaab ummadda dhan ku habsado ayaa ka imaanayo. Nabiga calai salatu slam wuxuu yidhi: "Walata'khudunna calaa yadi dhaalim walata'turunnahu cala alxaqi adra aw layuushikana Allahu an yacumakum bicadaab."
Aan innaba mandiqa ku jirin ee markii ugu horreysay abid ka dhaca deegaamada SSC in Soomaaliya maaha markii ugu horreysay. Waxaan u malaynaa inay tahay markii saddexaad Soomaaliya, laakiin annaga degaan ahaan iyo dad ahaan waa markii ugu horreysay ee waxaa iyo wax la mid ah degaankayga uu ku dhaco dad Soomaaliyeed oo degaan ah oo ugu yaraan 40kii sane ee ugu dambeeyey deganaa degaanadaas. Inta ugu badan intii burburku ka dhacay Soomaaliya degaanadaa deganaa, ka ganacsanayey, ka shaqaysanayey, ku noolaa, ka mid noqday dadka deegaanka, la haybsooco oo lagula kaco wax aan mar raba istaahilin. Haddaan arrintaa in yar u guda dego oon duba furiyo, Soomaaliya dadka ku nool ee ajanabiga waxaa ugu badan dadka ah Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Ma jirto hal mar baa waxaan maqlay Hargeysa Etoobiyaan laga ururiyey.
Ma jirto meel qof Etoobiyaana inta laga ururiyo laga qabto meel la geeyo. Dadka saa loo geliyo ee lagula dhaqmayaana waa dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed. Marar hore ka dhacday Puntland, which is aanu cambaaraynayna markaana ka soo horjeednay, laakiin maanta waxaa ka dhacday si fool xun, iyadoo indhihii guurtida, odayaasha, dadka deegaanka oo arkayo daawanaya, weliba qaarkood shacabka u tumaya lagu sameeyey oo lagu ururiyey garoon dabayle ka dhacayso aynu garanayno, garoon kubadeed lagu ururiyey, habeen dhan lagu hayey, la isugu keenay, qaar layidhi waa ku dhinteen, dumar ku umuleen, iyadoon biyo xitaa la siino, gawaadhi Burco laga keenay lagu raro.
Wayna isku koynay madaxdaana ka sarreeyta, wasiirada, xildhibaanada iyo maamulka gobol iyo degmo, dhammaan reer Koonfur Galbeed. Wayna isku koynay soo dhoweyntii dadkii geeka kooyan oo la xumaay dowlad goboleedka Somaliland ha xumaayeen iyo mayray hadhawaayani dadkii walaalo aan nahay maamul goboleed hadhawaayan eedanka mahadnagaana walaalkana diyaaradin korey hankarey ina geesa dheeran waylanaa Cabduqaadir Haaji Geesa Dheer way kalana walaalow eedi eedaan maasanta lan kasto ee andhaladi deegaankan Koonfur Galbeed waylinku baahan yahay anay dadkaas haddaad gureeyo.
Taana geeka walihana deertay 21 qoys oo tirahaan andhakanta 78 qofood. Walina mayleeraay ujeedadan ka muhiimsan oo mayleerays oo unantan surugna haytay dadkii jirhaan imaskahaan lahaan dhibaatay inuun hadhawaayna, isla mar ahaantiina edeeg helan, deegaan helan. Waana markaasayti wali dareere dadaalo badan oo shalduun runtii dhinaga dowladda iyo dhinaga shacabkaba mayleeraay ku dareeran. Saasoo kale wali saasoo kale hay'ado diyaarangayna insha Allahu haddii Ilaahay era dadkun inyo mayleeraay adeegi geysyan.
Soomaali wiinay dadka araga haytan namba nanshee walan tare, namba dhuulshee walan tare, umadun araga haytan geege iliyo kala haytan dadka inta wada surun dhan una elboorka isla surunayni madila hadijiyay walaa isla aragaani umadnaa Maxamaday kii xoogahay xooga ka daroy, kii xoolahay xoola ka daroy.
Duulimaadkan qoysaskan lagu soo qaaday waxaa ku deeqay Cabdiqaadir Xaaji Geesdheere oo degan Ingiriiska, islamarkaasna ah milkiilaha shirkadda Redland, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Koonfur Galbeed, waxayna ka hadleen sida loo soo dhaweeyey qoysaskana.
Waxaan u mahad celinaa guddigii madaxweynaha uu sameeyey ee golaha wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta gobol iyo degmo iyo wasiirada wasaaradaha iyo agaasimayaasha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxa aan guddoonnay tiradii ugu horraysay oo ahayd 85 qof ay soo direen guddigii ee gurmadka ee Gaalkacyo joogay, golihii wasiirada ahaa. 36 ka mid ah waxay ahaayeen carruur, 49na waxay ahaayeen dadka waaweyn. Waxay tirada isku tahay 85 inta maanta aan qaabilnay. Waa dad aad iyo aad u dhibaataysan.
Way kale maxaan jeediyey Cabdiqaadir Xaaji Gees Weyn oo shirkadiis ka taala London oo $10,000 ka daagay diyaaraduna takbii taswiir mahadbilaan jeediyaan mahad Ilaahay barakaay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur iyo wasiirka caafimaadka oo ka mid ah guddigii madaxweynaha dhowaan magacaabay ayaa ku baaqay in lasoo caawiyo qoysaskana.
Lamba dareera dada ley duduma ku ban dadkan dada lahaayeen hanti kumogon hantidii walka xisaabtama doon owlaado moqonna Ilaahay nin aruuri langa siyeed unog i aadiyo kumogon hadanta ka jar. Marka arang eed murug an lew wal taariikhda bini aadanka laga sheegay ma ee may kaleedo an mahadnagay, mahadgaar en ka mahadnagay oo eed iyo eedan ka mahadnagay walaalkana Cabduqaadir Xaaji Gees Dheere oo London ku nool, kambaniga ama shirkadda Redline Erayang isku leh, lanka diyaaraddan ka horeyta oo langna an kaalmaysane dhini kaleedna an fiirine dadkan geeka anka deeqi usuu anti magaashay lakana nago la amaaniya mudunyi se dadka kaleedna anka daydan oo walaalnyoshay lankasba may leerayso oo geeka usan deerana mase dhibaatadan dhah surnayna un oo kale an hayna wali kaalanga usu kujeysada korso usun kujeysada.
Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa 47 sano ka hor magaaladan Baydhabo joogtay adigoo malxiis ah, wasiirka warfaafinta dowladdaas malxiisa u ahayd nin la dhaho Cabdulaahi Cali Karoor, Cabdulaahi Cali Koor nin la dhaho malxiis u ahayd, nabadaa ku joogta magaaladan Baydhabo.
Nabadaa ku baashaalaysi, nabadaa ku seexanaysi, si walaaltinimaa lagu jeclaa, si walaaltinimaa lagu dhiirgelinayo, si walaaltinimaa wax kasta u baahantaa lagu samaynayo. Maanta waxay dhashay in dadkii awaalkaas kuu galeen shakhsiyan, adiga madaxweyne ee awaalka lagu galay, in dadkii maanta aad soo raaftid oo Koonfur Galbeed ma joogi kara, Somaliland ha laga saara aa dhahday. Taas nasiib darro waaye. Haddana Koonfur Galbeed awaalka kale idin gashay waxaa ka mid ah in abaartii Dabadheer, waa og tihiin, meesha keliya oo nila keenay aad soo degteen nalagu soo dhaweeyey Koonfur Galbeed ahayd. Dadkaas maanta hanti ay leeyihiin magaaladan waxay joogaan Koonfur Galbeed ay ku nool yihiin. Mudan madaxweynaha Somaliland, wax maanta aan kaa sugayna ma ahayn, reer Somaliland waxaan ka filanayna ma ahayn, wax aad u xun.